Maalinkii loo sheegay isagoo xabsiga ku jira loo sheegay oo la yidhi maanta waxaa lagugu xukumay in lagu dilo adiga laba nin oo kale, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Alxamdu lilaah, laqad camiltu 15 caaman linayli shahaada." Ilaahay baa mahadla buuri, 15 sana waxaan u shaqaynayey oon u dhaqdhaqaaqay inaan shahaado helo. Adu maxaad dhihi lahayd? Saa ma moodayni baashu tol baa la yahay yaan laisu tiigan, calaacal baad bilaabi. Waana sii daynaya intuu noolyahan, mushaara anugu aan qaadanin baan siinaya, laakiin bishart, hal shardi baan ku sii daynaya: ha i cudur daarto, bool ha i dhah bes, wixii dhacay waan ka xumahay, dowladda waan ku khaldamay, bool ha i dhaho, siduu u dhahay Mukhtaar Robow. Hee, dowladda Soomaaliya uu yidhi boole, ninkii boodha waa la sii daynaya. Xasan Daarawas boole waa diiday, waa xidhan yahay. Waa ogtay hawshaa bay ila tahay, dadku way kala dun fiican yihiin. Xamiidaa loo diray oo lay walaalka ka soo dhaadhici keliya inuu qoro hal sadar oo cudurdaarasho ah, xataa wuxuu yuusan caddaynin, waan ka xumahay wixii dhacay, kumana talagelin ha yidhahdaa keliya. Walaashii waxay waddaba wuxuu ku yidhi iyo raggii la socdayba: "Lan actadira can ilcamali maca Allah." Hadihi alcaziima, hada huwa alyaqiin. Xasan Albasri baa le: "Ma huwa aliimaan?" Huwa alyaqiin buu yidhi. Iimaan waa maxay? Waa yaqiin. Xadiid baana ku sugan macnaha isaga ah. Diintoo lagu sugnaada cinda alfitani, iimaankaadoo ka run sheegto markay ishu dhiigto, xinyaha la isqabto, ayaa ragga lagu kala saaraa. Inta la wada sacabaynayo guul maxaa la yidhi? Way tol badan tahay, guuldarrana waa gablan. Soo ma taqaanaa? Nin walba waa ina libaxsan ka taabte markay hawshu roobka inoo da'ayo, biilku inoo saxan yahay. Laakiin marka baasha qoriga dhegta laga gooyo, toori lala baxo oo ragga la biraynayo, nin walba falamaa tara'at alfi'ataan lan actadira maca alcamali can alcamali maca Allah, ka cudur daaran mahayo shaqadii Allah aanu qabtay. Hawl rabbi baan hayay, shaqadii rabbi ii diray ka cudur daaro suuragal maaha buuri. Safiirkii iyo qunsulkii Sacuudiga wuxuu ka codsaday inuu wax yar qoro, annaga wax ku dardarina, annaga qurxin, adug wax yar qoro oo waxaa tahay nin balaaqi adiib ah, kalaam mulaqas ah oon la fahmi karin oy dowladdu wax moodo, adan waxba aan ku yeelin, qor. Meel kasta lagaa soo gelaya, ma ogtahay? Adu maxay ku yeeli? Kuwan hadda Soomaalida qaraabada nahay, markaad xoogu masale sheegto, waxay ku leeyihin: "Aduu diinta dadka ka xigtaa, wadaaddaha maxaa kaa duway?" Waa dhaqankooda haddee ma ogolo in shay xaqa ummadda loo sheego. Xumaan kama ah, aday kuu cabsanayaan, laakiin aday kuu cabsanayaan way kugu fidnaynayaan, ila fidnadu meelo badan bay ka timaadaa. Markii lagu yidhi qor, wuxuu yidhi: "Ina isbaca asabaaba alladii yashhadu lillahi bilwaxdaaniyati fi الsalaa la yarfudu an yaktuba xarfan yuqaru bihi xukmu taaqiya." Wuxuu yidhi: farta Ilahna ugu tawxiidsaday markaan tukanayo ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah aan leeyahay, farta ayadaa ma ogolo buu idhi inay xaraf qorto lagu sugahayo nin taaqi ah oo kibray oo xadhigga rabbi gooyey lagu ammaanayo. Ma qori karto buu farta ayadaa. Farta Alla inaan u taago, Cabdinaasirna aan ku ammaano, suuragal maa buuri, isma keenayso oo waxaan isqabanaynin. Laakiin annagu waa isku keen qabataa farta inaad taagtaa, daaquudkana aad taageertaan, waa diintiinnay bay ka mid tahay, qayb diintiina ka mid tahay. Dadka xun baan u jeegay, idinka ma ahaata. Dhinac Cabdilla Xasan baa mabdigiisu u dhintay, su u socday ku dhintay, u taagnaa asagoon maalin ka leexanin ilaa yowmina hada. Maxaa leeyahay? Sayidku wuxuu yidhi caamigiinnu, caalimkiinnu, calmaanigiinnu, qowmigiinnu, laadiinigiinnu aminka muxuu cuskan hayaa? Sayidku wuxuu yidhi ma dhimanayso kelimada ninkeeda uu dhinto ama su u daba taagan yahay uu ku xijaabto, way noolaataa. Asagii waa tagaa, laakiin jidkiisu ma dhumo, weedhiisu ma dhunto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu barakeeyaa dadaalkiisa iyo hadalkiisa iyo cilmigiisa. Maxkamadda markay socdo wuxuu yidhi: "Laqad caraftu ana alxukuumata turiidu ra'si hada almara." Hadda waxaan ogaaday, Boqor Faaruq ka soo tag, xadhigii hore ka soo 54-tii ka soo tag, 62-dii ka soo tag, 64-tii, 65-ta wakiilli waa garanaysaan. Wuxuu yidhi: hadda waxaan ogaaday doorkan ayada xabsi xabsi hawshu ma aha, hadda madaxaa la istaabanaya, madaxaa la isgoynaya. Falastu naadiman lidalika buuri, in la ii dilo diintana kama qoomaysni, shalaytana kama qabo, walaa muta'asifan liwafaatii, inaan dhintana kama xumi, wainamaa ana saciidun lilmowti fii sabiili dacwati. Wa xuruuftiisii Aad baan ugu farxsanahay waxaan sheegayay aaminsanaa in la ii dilo. Wuxuu yidhi: wasayuqarir almu'arikhuuna fi lmustaqbali man kaana cala alxaq. Anu markaan tago, dadka taariikhyahankee naga dambeeyaa sheegi doona anugu inaan saxnaanayo in Jamaal Cabdinaasir uu saxnaa. Asagoon meel laba gaadhanoo sanadba aan mootanayn ayay 67-dii Yuhuud la dagaalameenoo weerar ku qaadeen Masar iyo Carab. Wixii ku dhacaa ku dhacay, alhaziima annakra allatii lam tamur cala misra qatu. Weligeed jab intaa la eg Masar ma soo marin fii taariikhiha. Dib u akhriya taariikhda. Nin jenaraalaha wuxuu yidhi: waxaan u jabnay dhibkaan u geysan Ikhwaan Muslimiin. Way isgaranayaan. 29-kii Agosto ayaa la dilay sayidka. Sanadkaa bilowgii, sanadkaa sanadka xig bilowgiisna, dhowr bilood kadib, waa 7 bilood kadibna, Masar baa jabtay dagaalka u ba'naa. Cabdinaasir wuxuu ku dhacay ogtihiin, wuu soo u rafanayay ee u dhutinayay iyo ku nafbaxay. Anwar Saadaat ba intuu xoogow yabyabtay oo isdiyaariyey oo waqti bixiyeyba waa dambe Yuhuudda xoogow ka garhsutay. Waagii dambena way baabi'iyeen asagana, waad garanaysa waxay ku sameeyeen. Almuhim, 21-dii Ogost, bisha hadda aad ku jirtaan oo bishii deedaada, 1965-tii baa la xukumay oo maxkamadda ku dhawaaqday caskariga isagoo Cabdinaasir uu sameeyey in la dilo Sayid Qutbiya laba wadaadoo la socday. Rag kalena waxaa lagu xukumay qayb xabsi daa'im, qayb 15, qayb 20. Waa badnaayeen. Maalinkii loo sheegay isagoo xabsiga ku jira loo sheegay oo la yidhi: maanta waxaa lagugu xukumay in lagu dilo adiga laba nin oo kale, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: alxamdu lilaah, laqad camiltu 15 caaman linayli shahaada. Ilaahay baa mahadla buuri, 15 sana waxaan u shaqaynayey oon u dhaqdhaqaaqay inaan shahaado helo. Adu maxaad dhihi lahayd? Saa ma moodayni baashu tol baa la yahay, yaan laisu tiigan, calaacal baad bilaabi. Isagoo marka loo sheego wuxuu yidhi: alxamdu Allah ku mahadsan, 15 sanaan ka shaqaynayey buu yidhi inaan helo shahaado. Maxaa yeele 20-kii sane u dambaysay buu ka hadlaya tawajuhiisii wuxuu ahaa tawajuh islaami ah, abxaadtiisuna waxay abxaad islaami ahaayeen. Markii lagu dhawaaqay in la dilo oo adduunkii la geliyey, boqorradii Carbeed, kuwii islaamka sheeganayey, nin walboo ku lahaa weji iyo magac iyo xormo ku lahaa cinda Cabdinaasir shaydaankaas ayaa isku dayey in Sayid Qutbi uu shafeeceeyo, u ergeeyo. War ninkii maxaad ku dilaysaan? War fikir baad waalidka ku dilaysaan, xabad ma qaadin, wax ma samaynin, war annaga noodaa. Boqor Faysal oo Sacuudigaabaa yaa ka ergeeyey, kii Ciraaq baa ka ergeeyey, kii Urdun baa, nin walbaa isku dayey. Markuu u dambaysay wuxuu aqbalay Jamaal Cabdinaasir. Wuxuu yidhi: waxaan yeelayaa, waan sii dayn Sayid Qutb, shaqaduu doonana waan siin bur, wasiir baan ka dhigi, naa'ib baan ka dhigi, ra'iisul wasaraa baan ka dhigi, wuxuu adduunya af kula qabaan siinaya, waana sii daynaya. Intuu noolyahan mushaara anugu aan qaadanin baan siinaya, laakiin bishart, hal shardi baan ku sii daynaya: ha i cudur daarto, bool ha i dhah bes, wixii dhacay waan ka xumahay, dowladda waan ku khaldamay, bool ha i dhaho. Siduu u dhahay Mukhtaar Robow hee dowladda Soomaaliya uu yidhi boole, ninkii boodha waa la sii daynaya. Xasan Daaraweys boole waa diiday, waa xidhan yahay. Waa ogtay hawshaa bay ila tahay, dadku way kala dun fiican yihiin. Cudurdaarkii markii la mari waayey oo loo diray akhwaankii baa loo diray, rag isaga ka waaweyn baa loo diray, wuu diiday. Markii u dambaysay maxaa laga soo galay? Walaashii Xamiiddaa loo diray. Hooyadaa waxay kaa dhaadhicin weydo, walaashaabaa kaa dhaadhicin, soo ma ogtihin? Walaashaa musiibo weeye. Haddii ay kaa xumaatana waa musiibo, hadday ku wanaagsanta waa musiibo. Yacni inaad khilaafto waa adag tahay, way ku marin, way kugu ooyi, way kugu barooran, walaalow say kuu leedahay. Anu ma garab kalan haystaa maanta haddaad iga tagta xaggeen istaagi? Baadi wartan intay carruurteedu manqan lahayd, bal adugu naftaada qiimee. Xamiiddaa loo diray oo lay walaalka ka soo dhaadhici keliya inuu qoro hal sadar oo cudurdaarasho ah, xataa wuxuu yuusan caddaynin, waan ka xumahay wixii dhacay, kumana talagelin ha yidhahdaa keliya. Walaashii waxay waddaba wuxuu ku yidhi iyo raggii la socdayba: lan actadira can ilcamali maca Allah. Hadihi alcaziima, hada huwa alyaqiin. Xasan Albasri baa le: ma huwa aliimaan? Huwa alyaqiin buu yidhi.
Iimaan waa maxay? Waa yaqiin. Xadiid baana ku sugan macnaha isaga ah. Diintoo lagu sugnaada cinda alfitani, iimaankaadoo ka run sheegto markay ishu dhiigto, xinyaha la isqabto, ayaa ragga lagu kala saaraa. Inta la wada sacabaynayo guul maxaa la yidhi? Way tol badan tahay, guuldarrana waa gablan. Soo ma taqaanaa? Nin walba waa ina libaxsan ka taabte markay hawshu roobka inoo da'ayo, biilku inoo saxan yahay. Laakiin marka baasha qoriga dhegta laga gooyo, toori lala baxo oo ragga la biraynayo, nin walba falama tara'at alfi'ataan lan actadira maca alcamali can alcamali maca Allah, ka cudur daaran mahayo shaqadii Allah aanu qabtay. Hawl rabbi baan hayay, shaqadii rabbi ii diray ka cudur daaro suuragal maaha buui. Walaashii wuxuu ku yidhi markuu u dambaysay: innahum laa yastatiicuuna daran walaa nafca. Dheefi iyo dhib midna nimankan ma laha, xamiidu ha ku mashquulin. Wa ana alacmaara biyadi illaah, cimriguna ilaahay gacantiisu ku jira. Walaa yastatiicuuna taxakuma fii xayaati, aniga nolosheedii geri iyagu ma xukumaan, Allah xukuma. Hadduu rabbi igu sababo waan ku tegi, hadduuna igu sababin abaalla'aan baan iska bixi, ha mashquulin, iska daa. Laa yastatiicuuna itaalata alacmaari walaa taqsiiraha, ma awoodaan cimriga inay wax ku daraan waxna ka gooyaan. Kullu dalika biyad illaah wallaahu min waraa'i muxiit buu ku yidhi. Wax walba ilahay gacantiisu ku jira, Allahna ayaa ka dambeey, iska dhaaf. Markuu u dambaysay safiirkii iyo qunsulkii Sacuudiga wuxuu ka codsaday inuu wax yar qoro. Annaga wax ku dardarayna, annaga qurxin, adug wax yar qoro oo waxaa tahay nin balaaqi adiib ah, kalaam mulaqas ah oon la fahmi karin oy dowladdu wax moodo, adiga waxba aan ku yeelin, qor. Meel kasta lagaa soo gelaya, ma ogtahay? Adu maxay ku yeeli? Kuwan hadda Soomaalida qaraabada nahay, markaad xoogu masale sheegto waxay ku leeyihin: aduu diinta dadka ka xigtaa, wadaaddaha maxaa kaa duway? Waa dhaqankooda haddee ma ogolo in shay xaqa ummadda loo sheego. Xumaan kama ah, aday kuu cabsanayaan, laakiin aday kuu cabsanayaan way kugu fidnaynayaan. Ila fidnadu meelo badan bay ka timaadaa. Markii lagu yidhi qor, wuxuu yidhi: ina isbaca asabaaba alladii yashhadu lillahi bilwaxdaaniyati fi الsalaa la yarfudu an yaktuba xarfan yuqaru bihi xukmu taaqiya. Wuxuu yidhi: farta ilahna ugu tawxiidsaday markaan tukanayo ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah aan leeyahay, farta ayadaa ma ogolo buu idhi inay xaraf qorto lagu sugahayo nin taaqi ah oo kibray oo xadhigga rabbi gooyey lagu ammaanayo, ma qori karto buu farta ayadaa. Farta alla inaan u taago, Cabdinaasirna aan ku ammaano, suuragal maa buuri, isma keenayso oo waxaan isqabanaynin. Laakiin annagu waa isku keen qabataa farta inaad taagtaa, daaquudkana aad taageertaan, waa diintiinnay bay ka mid tahay, qayb diintiina ka mid tahay. Dadka xun baan u jeegay, idinka ma ahaata. Wadaaddii hor fadhiyay wadaadka takfiiriya war hala soo badan hadhow, ila warkiinu ma fiicnee. Maxkamaddu intay socotay baa su'aal kastoo la weydiiyo sidii wadaad fatwoonaya buu oga jawaabay oon waxba aan la hadhayn. Raggii la socda waxay dhaheen: maxaa kugu kallifay? Maxkamad baanu joognaa, ninkan qaadiga wuxuu ku weydiiyo maad reer magaalaysid, kan mudacil caamkee boroskiitaa wuxuu soo daldalo maad farsamaysid, looyarada kuu doodaya, looyarba ma jirin, asaa isu dooda, way u diideene, maad wuxuun farsamaysid. Fiqigiisu u fiirso, wuxuu yidhi: lianna atawriyata laa tajuusu fi alcaqiida waliannahu laysa lilqaa'idi an ya'khuda birukhas. Wuxuu yidhi: anugu hadda horyaal baan, ummad baan qaa'id iyo hoggaamiye u ahay. Ishu markay dhiigtana ninka hoggaanka ama culummada oma bannaano inuu ruqso qaato, oma bannaano. Ruqsooyinka waxaa loo banneeyey caamada, xerta masaakiinta ah. Ninkan xidigee ummadda horyaalkeedaa looma oga ruqso inuu qaato. Waatuu Axmed Xambal diiday, waatuu diiday fii fitnati akhlaaq Quraan, waa kii diiday. Sufyaan Athawri baa diiday, Shaafici baa diiday, Nabiyullahi Maxamed baa diiday calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa diiday, Saciid ibnu Jubayr baa diiday. Iska ogaada, mar haddaad imaam tahay, lianna zallata alcaalimi, maxaa la yidhi, waa zallat alcaalam. Bariqashada ninka caalimka adduunka ku rogmanaya, ummad baa daba taagan. Wadaadku waa la qasbay iyo seef baa degelka ka saaraa iyo waxaa caamadu ma arkaayaan, waa loo qurxin. Soo ma arkayn wadaadkii siduu jihaad jihaad u lahaa, ama tawxiid tawxiid u lahaa, ama ummadda ha loo danay u lahaa, ama dalka cadaalad u lahaa? Maalinkii la qabtay, alla hooyey buu yidhi. Warkaas caamada lagu akhriyay, soo ma ogtihi? Marka alimaam waalqaa'id laa yatarakhas, walianna altawriya fi alcaqiidati laa yajuus.
Laa tajuuz. Halkaasuu ku dhintay, waa bixuruufihi, waa runtii. Masalada atawriyatu laa tajuuz fi lcaqiida waa masala baxthi ku jira, ra'yigu qabaan culamaa qabta, laakiin qaybtan dambe laysa lilqaa'idi an yatarakhasa wa kalimatu ijmac wey, kalimatu ijmac wey. Hal qolaa qabta ninka qaa'idka inuu rukhsaysto cinda alikraahi waalmican, oo niman la yahay fudayliyo khawaarija, wa ajmaca ahlu cilmi annahum kafaratu mulxiduun. Waa nimanka yidhi ambiyadu waxay ku dhici karaan iyo rusushu kufr iyo shirki, beenna way sheegi karaan. Nimanka yidhi wey nimankaasa muslimiina, kuwa islaamka kama tirsano. Cala ayati xaal, subaxdii Isniinta 29-kii Agas 1965-tii baa la dilay oo uu shahiiday Sayd Qutb. Asagoo nool buuna qadiyaddaa ka hadlay, hawsh waxay noqon doonto. Ninkan mulham buu ahaa. Waxaa ka mid ah hadallihiisa dhaadheeraa oo ku qoray kutubtiisa Daraasaad Islaamiya, Khasaa'is Tasawur uu ku qoray, waxaa ka mid ah: ina asxaaba alaqlaami yastatiicuun an yasnacuu shay-an kaiira. Wuxuu yidhi wadaaddaha wax qora ee kutubta alifa wax badan bay qaban karaan buu, laakiin bishardin waaxidin, laakiin waa marka hal shardi laga helo. Wadaaduhu iyo qoraagu iyo ninka ummadda wax taraya ee wadaadka ama horyaalka ee hogaamiyaha ah ummadda muslimka wax badan buu qaban kara, laakiin hal shardi baa laga rabaa oo waxqabadkiisu ku xidhan yahay. Shardiga waa maxay? An yamuutuuhum litaciisha afkaaruhum buuri. Asxaabu almabaadi, mabaadidooda waxay ummadda gaadhaa oo wax tartaa markay iyagu u dhintaan buuri. Dib taariikhda u akhriya, nin walboo culumaa ama saaxiibu mabda'a oo mabda'iisi loo dilay, fikradiisa adduunkay ku faaftay. Dib u fiiriya taariikhda, nin walboon u dhimanin oon u dhididinna waxba ma noqonin. Waagaan baa la sheeka, waa laga tagaa. Cabdinaasir waa la tufay, Sayid Qudbina waa soo taagan yahay. Wuxuu yidhi sidoo kale: wa an yucimuu afkaarahum min luxuumihim wa dimaa'ihim. Nadariyaadkooda diinood, aragtidooda waa inay waraabiyaan buu, dhiiggoodii hilibkooda ay siiyaan. Wa an yaquuluu maa yactaqiduuna annahu xaq. Waxaa kaloo laazima waxay aaminsan yihiin inuu xaq yahay inay u bareeraan oo sheegaan oo aysan ka waabanin. Wayuqadimuu dimaa'ahum fidaa'an likalimati alxaq. Dhiiggooduna ay u qadimaan oo u bixiyaan iyadoo kelimada xaqa ku difaacaya. Wuxuu yidhi: ina afkaarana wa kalimaatina tadallu juthatan haamidatan xataa idaa mitna fii sabiiliha waqadaynaaha bidimaa'i intafadat xayatan wacaashat bayna alaxyaa. Daraasad Islaamiya, safxada 139 buu sidaa ku yidhahda. Wuxuu yidhi afkaartan qabne diineed iyo weedhahan sheegayna wacdiga muxaadaraadka annagu intaan nool lahay waa xuruuf iska engegan oo noolayn oo la dhowdhow ahoo la turtuuro wey, laakiin maalinkaan u dhimanno oon dhiigga annaga aan dhansinnoon ka waraabinno, way noolaan kelimadu. Dadka noolnool bayna la noolaanoo ma hadhayso. Dhinac Cabdilla Xasan baa mabda'iisu u dhintay, su u socday ku dhintay, u taagnaa asagoon maalin ka leexanin ilaa yowmina hada. Maxaa leeyahay? Sayidku wuxuu yidhi caamigiinnu, caalimkiinnu, calmaanigiinnu, qowmigiinnu, laadiinigiinnu aminka muxuu cuskan hayaa? Sayidku wuxuu yidhi ma dhimanayso kelimada ninkeeda uu dhinto ama su u daba taagan yahay uu ku xijaabto, way noolaataa. Asagii waa tagaa, laakiin jidkiisu ma dhumo, weedhiisu ma dhunto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu barakeeyaa dadaalkiisa iyo hadalkiisa iyo cilmigiisa.